Halkan waxaan rabaa maanta inaan uga hambaliyeeyo ciidamada jiidda hore ee gobolka Sanaag, khaasatan kuwa Ceergaabo dusheeda jooga oo guulo waaweyn ka gaadhay dagaallo goosgoos oo ka dhacayay ilaa Doraato aagga ka dhacayay. Waxaan leeyahay ciidamadaas jiidda hore jooga ee SSC Khaatumo hambalyaan leeyahay. Waxaan leeyahay waajibaadkiina waa gudateen, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan inoo ballanaa gudaha Ceerigaabo iyo waxa weeyaan inaad magaalada Ceerigaabo gacanta ku wada qabataan, insha Allah bismillahi kariim. Hubka aad qabateen iyo gaadiidka aad qabateen iyo maxaabiista aad qabateenna waxa weeyaan awalba de waa si ahaan jirtay. Nimankani khalad yar oo dhacay bay ka faa'iidaysteen. Waxa weeyaan waana ismahadiyeen. Yeelkadeeda cashar baad u dhigi doontaan haddii Alla ka dhigo. Waajibkiina waa gudateen, hambalyaan idin leeyahay. Qodobka labaad ee rabaa inaan ka hadla waxa weeyaan 12-ka January waxay ku asteysan tahay maalinta qarannimada SSC Khaatumo. Waa aasaaskii maalinta SSC Khaatumo. Waxaan arkaya golaha wasiirada SSC Khaatumo oo warqad ka soo saaray shalayto oo lahaa 12-ka January waa maalinta calanka SSC Khaatumo. Ma jirta caalamka meel laga xuso calan, laakiin waxaa la xusaa yagleelid iyo dowladnimo la aasaasay. 12-ka January waa aasaaskii maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaana dhidbada loogu taagay degmada Taleex. Iyadu waxa weeyaan saas baa lagu dabaaldegayaa, saasaana shacabka Soomaali reer SSC Khaatumo iyo ka Soomaaliyeedba ay ku dabaaldegi jireen. 12 sannadood, 13 sannadood ayay soo dabaaldegayeen, insha Allah bismillahi kariim. Arrinkaa yara khaladka dhacayna waxaan rabaa in ama aan leeyahay sixitaan ha lagu sameeyo. Haddeer magaalada aan joogo ee Godaalo, 2013-kii SSC Khaatumo saldhig bay u ahayd halkan. Madaxweyne Axmed Karaash, madaxweynihii ugu horreeyey SSC Khaatumo, ayay saldhig u ahayd Godaalo. Muddo 9 bilood ah ayay halkan ka dagaalamayeen, dagaalkii Xudun, dagaalkii meesha la yidhahdo Darisgood, dagaalkii Godka Xarar kale. 9-kaa bilood ayaa Xudun dusheeda iyo God Aale dhexdooda uu dagaal ka socday. Waxaana halkan ay saldhig u ahayd maamul goboleedka SSC Khaatumo ayay saldhig u ahayd. Madaxweyne Axmed Karaash baa joogay. 9-kaa bilood degmada Godaalo ayaa SSC Khaatumo haysay. Cid ku caawisay iyo cid dibadda lacag uga soo dirtay iyo cid ku garab istaagtayna ma jirto. 9-kaa bilood reer Godaalo ayaa hayey, khaasatan beesha Cumar Wacays. Dagaalkii ugu dambeeyey, Ciise Kediye oo dhaawaca iyo afar nin oo dhaawaca baa halkan Godaalo la soo mariyey. Dhakhtarkii Godaalo markii waxba lagaga qaban kari waayey, ilaa in naxariis jannaa ka waraabiya Mujaahid Ciise Kediye, waxaa loo dhigay magaalada Buuhoodle oo markaa dhakhtar weyn ugu sokaysay dhulka macnaha reer SSC. Inta kale Somaliland baa haystay. Halkaasaa laga wareejiyey, Godaalaa la keenay. Godaalaa xididkii lagu xidhay isaga iyo afar nin oo kale dhaawaca. Waa la gudbiyey Buuhoodle, duleedkeeda nafta kaga baxday Ciise Kediye, Mujaahid Ciise Kediye. Dhakhtarna waxaa ugu dhowaa Buuhoodle. Laga soo bilaabo Xudun ilaa iyo Buuhoodle, Boocame kor baa laga soo wareejiyey. Waxaa la mariyey Boocame, Kalabaydh baa la mariyey, halkaasaa laga soo wareejiyey Boocame dusheeda. Waxaa la Buuhoodle dusheeda baa Ciise Kediye, Mujaahid Ciise Kediye, ay nafta kaga baxday. Waddadii dheereed ee lasoo maray 13-kaa sannadood iyo ka horba, dagaaladii Kalshaale, kii Xudun iyo Godaal dhexdooda, kii Gacandar, kii Gambadhe, Widhwidh, intaas ilaa dhowr iyo 20 goobood oo dhacay, waxa weeyaan taariikhdooda loo baabayn karayo. Waxaan leenahay dadka reer SSC, 12-ka January waa maalin weyn, insha Allah bismillahi kariim. Waana maalintii aasaaskii dowladnimada SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Berri iyo saadan baa ka hadhay. Meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, waa inaad u dabaaldegtaan. Maxaabiista qabateenna waxa weeyaan awalba de waa si ahaan jirtay. Nimankani khalad yar oo dhacay bay ka faa'iidaysteen. Waxa weeyaan waana ismahadiyeen. Yeelkadeeda cashar baad u dhigi doontaan haddii Alla ka dhigo. Waajibkiina waa gudateen, hambalyaan idin leeyahay. Qodobka labaad ee rabaa inaan ka hadla waxa weeyaan 12-ka January waxay ku asteysan tahay maalinta qarannimada SSC Khaatumo. Waa aasaaskii maalinta SSC Khaatumo. Waxaan arkaya golaha wasiirada SSC Khaatumo oo warqad ka soo saaray shalayto oo lahaa 12-ka January waa maalinta calanka SSC Khaatumo. Ma jirta caalamka meel laga xuso calan, laakiin waxaa la xusaa yagleelid iyo dowladnimo la aasaasay. 12-ka January waa aasaaskii Maamul goboleedka SSC Khaatumo, waxaana dhidbada loogu taagay degmada Taleex. Iyadu waxa weeyaan saas baa lagu dabaaldegayaa, saasaana shacabka Soomaali reer SSC Khaatumo iyo ka Soomaaliyeedba ay ku dabaaldegi jireen. 12 sannadood, 13 sannadood ayay soo dabaaldegayeen. Insha Allah bismillahi kariim, arrinkaa yara khaladka dhacayna waxaan rabaa in ama aan leeyahay sixitaan ha lagu sameeyo. Haddeer magaalada aan joogo ee Godaalo, 2013-kii SSC Khaatumo saldhig bay u ahayd halkan. Madaxweyne Axmed Karaash, madaxweynihii ugu horreeyey SSC Khaatumo, ayay saldhig u ahayd Godaalo. Muddo 9 bilood ah ayay halkan ka dagaalamayeen, dagaalkii Xudun, dagaalkii meesha la yidhahdo Darisgood, dagaalkii Godka Xarar kale. Sagaalkaa bilood ayaa Xudun dusheeda iyo God Aale dhexdooda uu dagaal ka socday. Waxaana halkan ay saldhig u ahayd maamul goboleedka SSC Khaatumo ayay saldhig u ahayd. Madaxweyne Axmed Karaash baa joogay. Sagaalkaa bilood degmada Godaalo ayaa SSC Khaatumo haysay. Cid ku caawisay iyo cid dibadda lacag uga soo dirtay iyo cid ku garab taag istaagtayna ma jirto. Sagaalkaa bilood reer Godaalo ayaa hayey, khaasatan beesha Cumar Wacays. Dagaalkii ugu dambeeyey, Ciise Kediye oo dhaawaca iyo afar nin oo dhaawaca baa halkan Godaalo la soo mariyey. Dhakhtarkii Godaalo markii waxba lagaga qaban kari waayey, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya Mujaahid Ciise Kediye, waxaa loo dhigay magaalada Buuhoodle oo markaa dhakhtar weyn ugu sokaysay dhulka macnaha reer SSC. Inta kale Somaliland baa haystay. Halkaasaa laga wareejiyey, Godaalaa la keenay. Godaalaa xididkii lagu xidhay isaga iyo afar nin oo kale dhaawaca. Waa la gudbiyey Buuhoodle, duleedkeeda nafta kaga baxday Ciise Kediye, Mujaahid Ciise Kediye. Dhakhtarna waxaa ugu dhowaa Buuhoodle. Laga soo bilaabo Xudun ilaa iyo Buuhoodle, Boocame kor baa laga soo wareejiyey. Waxaa la mariyey Boocame, Kalabaydh baa la mariyey, halkaasaa laga soo wareejiyey Boocame dusheeda. Waxaa la Buuhoodle dusheeda baa Ciise Kediye, Mujaahid Ciise Kediye, ay nafta kaga baxday. Waddadii dheereed ee lasoo maray 13-kaa sannadood iyo ka horba, dagaaladii Kalshaale, kii Xudun iyo Godaal dhexdooda, kii Gacandar, kii Gambadhe, Widhwidh, intaas ilaa dhowr iyo 20 goobood oo dhacay, waxa weeyaan taariikhdooda loo baabiin karayo. Waxaan leenahay dadka reer SSC, 12-ka January waa maalin weyn, insha Allah bismillahi kariim, waana maalintii aasaaskii dowladnimada SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Berri iyo saadan baa ka hadhay. Meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, waa inaad u dabaaldegtaan oo la weynayaa maalintaas. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Sanadkan cusub 2025, ciidamada ammaanka, gaar ahaan birmadka xasilintu, waxay laba jibaareen howlihii ay ka hayeen caasimadda SSC Khaatumo ay kula dagaalamayeen maandooriyaha noocyadiisa kala gedisan. Halkan oo ah Buur Sayidka duleedkeeda, waxaa ciidamadu ay ku burburinayaan 997 dhalo, waa 1003 dhalo keliya dhiman oo maandooriyaha khamriga. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xeraaliyaha maamulka SSC Khaatumo, gudoomiyaha gobolka Sool, taliyihii hore ee ciidanka xasilinta iyo ku-xigeenkiisa, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha garsoorka ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaa maandooriyahan khamriga la burburinaya sidoo kale ku lamaan maandooriyaha xashiishada loo yaqaano, isaguna dhibaato ba'an ku haya dhallinyarada haatan soo koraysa. Taliska kala gedisan ee ciidanka xasilinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo waxay uga digeen cid kasta oo ka howlan ka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha noocyadooda kala gedisan inay ka waantoobaan. Haddii aanay ka waantoominna, ay maamulka SSC Khaatumo laamahooda ammaanku ay gacan biraha ku soo qaban doonaan. Tanina waxa ay qayb ka tahay maandooriyaasha noocyadiisa kala gedisan oo kalkii saddexaad ciidanka birmadka xasilintu intii la yeegleelay ay ku.